Haweeney xubinteeda taranka marisay sun si ay u disho ninkeeda. Marka ugu horeyso, haweeneydaas ma ku dhiiran kartaa arrinkaas? Inta aysan ninkeeda uusan u tegin, uusan saameyn ku yeelanin suntaasi, iyada marka ugu horeyso miyaysan wax saameyn ah ku yeelanaynin? Awood intee la eg ayay u yeelatay inay xubinteeda mariso si saygeeda uu u geeriyoodo?
Haweeney xubinteeda taranka sun marisay si ay ninkeeda u disho.
Horta alla dilaa dhinta, kay tiisa soo dhammaato unbaa dhimanaya.
Haye, maxaa sababay gabadha inay sun kuu mariso xubinteeda taranka si ay adiga kugu disho?
Wallahi horta masayr baa jira, saddexaasoo kalaa la qabaa, marka masayrkaa keenaya.
Aad iyo aad. Marka sunta iyada dili weysay, sidee ku dhacday inay adiga wax ku gaarsiiso?
Taas waa taa garan waaye. Laga yaabaa inuu qof dhakhtar mise qof ku caawiyo ee qorshe jiraan.
Adi inaa aarsatid ma isku dayda?
May, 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 ma rabo inaa qof naftiisa gooyaani.
Adiga sidee ku ogaatay inay gabadha xubinteeda taranka sun marisay?
Habeenkii markaan damcay inaan game ka bilaabo ayaa head ku bilaabay. Marka waxaa arka wax sida sunta dooliga usoo ururiya.
Soo hadda waxay dhahaysaa sunta waxna ma gaarsiin ayada.
Waa taas ma garan kari.
Sunta aada maxay ku gaarsiisay?
Aniga waxba ima gaarsinba. Markaan arkay waa wareystay, waa weydiiyey. Waqti markii hore waxay damcday inay iga qariso, laakiin markii dambe ay farda baxday, waxay dhan ii sheegtay.
Wallahi nacaabkay kuu qabta ma yar.
Weli ma qabtaa mise waa furtay?
Waa ka maarmi waayey. Qof aad iyo aad u jeclahay waay. Saddexda xaas oo kale aan ka jeclaha.
Beri haddii isku dasho in ay ku disho, maxaa sameyn marka?
Ma hadda mar walba fajignaana.
Ay dowladda maxay kusoo xukuntay gabadhaasi?
Dowladda wallaahi aniga kees dhan kuma furin, mana eedeen. Marka cafis waay, maxaa yeele aad iyo aad baa u jeclaa, iyadoo isku dayda xataa inay ii disho.
Akhyaarta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba aad joogtaan waan idin salaameynaa. Salaan kadib, wiilkan waxa uu sheegay in ay haweeneydii uu qabay ay u marisay xubinteeda taranka sun si ay u disho, wuxuuna u sababeeyey markii la weydiiyey in uu xaasas kale la qabo oo ay maseersan tahay. Marka ugu horeyso, isaga ma yahay mise ma ahan? Aniga uma maleynayo inuu asaga yahay, haddii ayba jirtaba arrinkaasi oo ay marisay. Laakiin aniga ma aaminsani haweeney si kasta ay u maseersan tahay ama ay rabto inay wax u gaarsiiso ninka qabo inay xubinteeda marinayso sun. Waayo, awoodda ay sunta ku marinayso oo ay rabto inay ninkeeda ku disho miyaysan ayada saameyn ku yeelanaynin? Waxa uu yidhi, markii aan u imaaday oo aan damcay inaan hoosheeda samaysto ama ka xaajo guto, meeshii wax aanan ogeyn ayaa ka soo baxay oo arrinta xal kale ayay la aaday oo shiir nooc kale ah ama sun inay kasoo ureyso ayaan dareemay. Waxa uu yidhi, inta aanan u tegin madaxa ayaan la aaday. Dabcan qaabka uu u sheegayo, waxaana arkay meesha inay kasoo ureyso sun. Anigana dib ayaan uga gurtay oo waan aamini waayey. Arrintaasi ma tahay mid jirto? Ma ahan mid jirto oo qaabku u hadlayo, siduu wax u sheegayo, aniga ma u maleynayo inay sax tahay. Laakiin waxaa fiican in si saxa uga hadlo arrintaani. Waxaa ka faaloonaysa gabar oo ka hadlaysa arrintaasi, oo haddii ay dhacdayna qof kale ayaa arrintani ku dhacday, uma maleynayo inay ku dhacday ninkani. Laakiin maxay tahay gabadhan iyadoo awoodo inay sababo kale sameyso, arrimo kale ay ku dhaqaaqdo, inay xubinteeda sun ay mariso si ay ninkani saameyn weyn ugu yeelato ama ay ugu xumayso? Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u adag, ma ahan arrin qof bini aadan ah ku dhiiran karo. Inkasta oo horey loo yiri dumarka haddii ay mar maseeraan waxa ay sameynayaan iyo wax kaleeto ma kala ogo, oo waxa ay maankooda kusoo dhaco oo keliya ayay sameynaysaa, oo ma ahan mid miyirkeeda joogo oo wax kasta ku dhaqaaqi karto haweeneydan ma ahan. Marka waxaa dhihi lahaa, gabaray, si kastaad u maseerto, intaad dhib gaarsiin leedahay, adiga naftaada ha dhibaateynin oo dhib ha isgaarsiinin, sababtoo ah arrinta aad sameynaysid adiga ayay saameyn adag kugu yeelanaysaa, ma ahan mid saameyn ku yeelan karto qofka aad arrintan u wado. Akhyaarey, hal iyo labo, haweeneyda miyay sameyn kartaa arrintaani oo xubinteeda masun bay ku shubi kartaa si ay ninkani Dhibaato ugu gaarsiiso iyadoo isleh ninkan ha dhinto ama ninkani dhibaato xoog laga gaarsiiyey xubintiisa si uusan haweeney kaleeto ugu tegin? Efar haddii uu ninkani uusan ogeen oo meesha ay gabadha sunta ku shubtay uu habeenkaasi u tago, wax dhibaato ah isaga ma soo gaaraysaa oo ma aha ma ku dhiman karaa oo dhibaato xun ma soo gaari kartaa? Su-aashani waxaan udu daayay akhyaarta ku xiran halkani iyo akhyaarta kusoo biiri doonta ama qof walba oo muuqaalkani daawan doono inuu ka jawaabo. Dhibaato intee leeg ayaa ka dhalan karta ninka iyo naagta? Yaa labadooda dhibaato ay kasoo gaari kartaa arrintani? Aad baan idiin salaameynaa meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad 100,000 gaarsiisaan, 20,000 ayaa noogu dhiman. Aad baan idin salaameynaa.